Waa xarigiinnii Aaranjaaney, waa Brigate Ross. Innagaad gamekaad weligii noo ciyaarayseen ood Soomaaliya ku dumiseen, yaad walaalayaalow noo cayaaraysaan. Xataa anigii bay dheheen Wisil. Wiilwaal wuxuu yidhi dibiga naasa adag iyo weedha markii la rabay in la diloo la shirqoolayay maxaa kulmiyey? Puntlaney, Wisil weerarkii lagu qaaday shalay subax iyo layntaa dadka laynayseen salaad subax, weerarkii lagu soo qaaday Wisil oo dadka lagu laayay oo ciidanka lagu xasuuqay iyo toogashadaa dadka tooganayseen, labadaba soo idinku maydaan soo dirin? Labadaba weerarba, labadaba soo idinku maydaan samaynayn? Sow lama dhihi karo Wisil waxa dadka ku laynayay oo Shabaabka ah oo Shabaab ku fangaraynayana waa idinka, waxa dadka Gaalkacyo ku tooganayo lahaa waa Shabaabna waa idinka? Sow lama dhihi karo labadaa arbush ama labadaa mission eed shalay fuliseen way isku xirnaayeen? Shabaab idinkaa Wisil u soo dirteen, waxaana justify uga dhigayseen shacabku inuuna idin fahmin ee la yidhaahdo waa Shabaabkii dadka laayay, oo aan shacabku uuna fahmin 18-ka qofaad disheen eed siyaasadda Cabdulaahi Cabdiweligaas lacagtii campaignka Yurub kaga raadsanayo. Shalay subax laba mission baad fuliseen. Mission Wisil baad ku soo weerarteen, dad baadna ku layseen. Ma garatay? All wixii labadii mission ee shalay subaxnimadii, midna 18-ka qof aad ku toogateen, midna aad Wisil weerarku ku yimid ee aad dadka ku layseen, way isku xirnaayeen. Shabaab iyo siyaasiyiintu waa wada shaqaystaan. Muqdishona waa ka dhacdaa, Puntlandna waa ka jirtaa. Ilma adeerayaal, jaalka arrinkaa Wisil dagaalkii weerarkii ka dhacay, labadii weeraraa shalay dhacay, mid dad masaakiinoo idinku dhex nool oo shacab gacmo marana oo aad guryahooda ka soo aruursateen ayaad ku xasuuqdeen, sidii Ogaadeenkii Tigreega aad lacagta uga qaadan jirteen ee aad gadan jirteen ee aad dhoofin jirteen ee aad dhihi jirteen waa argagixiso, eed boqol boqolka nin u dhiibi jirteen, boqol boqolka nin wiil ee gacmaha dhaadheer ee Ogaadeen aad Tigreega uga gadan jirteen. Ma garatay? Shalayna laba mission baad fuliseen. Mission 18 qof oo muwaadin oo Soomaaliya ayaad ku disheen. Mission Wisil ayaa dadka ku layseen oo dad ku xasuuqdeen. Wisil dhibkii ka dhacayna Puntland baa mas-uul ka ah. Wiilwaal wuxuu yidhi dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Dadkii Wisil lagu leynayey missionkaanu waa isku xirnaa. Cabdiweligaas iyo Aaranjan oo siyaasadda looga raayay ayaa ku raadinayay qarash ay ku campaign gareeyaan ku raadinayay. 18-kaa qof waxaa hurda looga qabsaday waa siyaasaddii Xamar ee fashilantay. Waxa reer Baydhabo loo punish garaynayaana Lafta Gareen ayaa diiday siyaasadda Puntland oo loo laynayaa. Reer Muqdisho iyo reer Beledweyne iyo waxaa loo laynayaa waxay diideen Muqdisho in Muqdisho ay dagaal ka ridaan. Adeerkay Farooloo Aaranjaan u weyn waa idinla hadlay. Wuxuu idinku yidhi inta Farmaajo bixisaan halkan Garoowe ah noogu imaada sidii Cabdulaahi Yuusuf aad u bixisaan. Waad ka diideen. Waxaa lagu laynaya dadkoo dhan shalay dadkii Puntland la laayay oo Wisil lagu laayay, Puntland baa laysay, Puntland baana ku soo duushay. Missionka shalay lagu tooganayay dadka iyo missionka Wisil dadka lagu laynayana waa laba mission oo isku xiran. Mission kale ayaa jiray oo dad shacaba lagu laayay asagana oo lagu laayay ka Xandhaale meel la yidhaahdo. Shalay saddex mission ayaa la fuliyey oo Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda laga fuliyey. Waxaana fuliyey waa siyaasiyiinta Aaranjan ee dhaqanka iyo caadada weligood u lahaa gadashada Shacabka Soomaaliyeed ee shalay gadanayeen walaalahood Ogaadeen ONLF dhahayeen, xataa shacabka ku soo qaxay wiil iyo gabar dhahayeen waa ONLF. Waxaani waa siyaasad. Mishinkii shalay Wisil dadka lagu laayay iyo shalay subax laba saddex mishin baa dhacay, saddex mishin baa dhacay. Mid Gacan Dhaalay in dad laysku diro oo reer Galmudug laysku diruu ka dhacay, Aarajan baa ka dambaysay. Mid Wisil baa lagu soo duulay oo Shabaab waa in mishin lacag kale waa la waayey, waa in Shabaab lacag lagu qaato, waa in argagixiso dadka inta argagixiso laga dhigo oo la laayo sidii looga dhigayay ONLF-ta inay yihiin argagixiso iyo ajnabi af Soomaali ku hadla. Mishinkii baa socda. Nimankani waa nimankan. Nimankan diinu kaama celiso, dhaqan kaama celiyo, ciduna kaama celiso. All of them waa dhaqankii. Waxaan u sheegayaa mishinkii shalay Gaalkacyo ragga lagu toogtay public-a iyo Wisil arrinkii ka dhacay ee lagu dilay dadka toddobada qof, ee toddobada qofna ku dhimatay, 30-ka qofna lagu dhaawacay. All the mission Aaranjaan baa soo aliftay, Garowiya Gaalkacyaa laga soo alifay. Waa arrin siyaa, waa waxaan waxba ka jirin, waa sheeko. Shabaab Dani baa ah, Fartaag baa ah, Faroolaa ah, Cabdiweli Gaas baa ah. Shabaabka lagu sheegayaa waa Aaranjaan. Awal Xamar bay u diri jireen oo bamka ugu dhiibi jireen oo qaraxa ugu dhiibi jireen oo ku layn jireen. Ciidan adag baa Xamar qabsaday. Aawa wixii mission Xamar ka dhici jiray? Mishinkii Xamar lagu burburin jiray ayaa hadda u wareegay dhinaca Galmudug iyo Puntland iyo Gaalkacyo in lagu fuliyo, in lagu fuliyo. Jeel dadka Digil iyo Mirif iyo dadka masaafurka ahaa oo Hobyo ka dhoofayay dekadda Boosaaso Aaranjaan ku aruursatay. Boqolaal baa jeelka Puntland ku xiran Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo oo United Nationka lacag looga gurtaa oo la yidhaahdaa waa argagixisan qaqabana. Maalin walba carruurta dadka Digil iyo Mirifo xabadda koonfur ka soo cararay oo ku soo qaxay halkaanoo istaag ku noqday oo rabay inay u dhoofaan Carabahaas, dadka ayaga ah inta la soo aruuriya waad arkayseen 10 jir, 10 jir ninka la yidhaahdo. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Maanta waxaad sheegaysay dad baan dacweynayaa. Fiidiyow carruur yar yaroo under age oo 10 jir, 12 jir, 13 jir adigoo soo aruurisay, Kabtan Ayuub, adigoo walaalle soo aruurisay markaad askariga Puntland ahayd oo dadkii idinku soo qaxay oo Boosaaso inay dhoofaan doon ka raacaan rabeen, adigoo intaad soo aruurisay fiidiyow ka samaynaysid, torture garaynaysid ayaad maxay ahaytoy. Waa sida lagu dhisay ciidanka Puntland oo askarta Maraykanka mushaharka siin jirtay lagu sameeyey. Adigoo samaynaysid ayay ku jirtaa YouTube-kayga iyo Facebookba oo aan save gareeyey. Markaa Kabtan Ayuub, dacwad haddaad bilowdo, adigu af baad ka hadlaysaa, waxaad isku dayaysaa mishinkii Muqdisho qaraxyadii laga wadi jiray. Carruurtii Ayuub, Kabtan Ayuub, ayaa fiidiyowgii oo cad baan kugu haynaa, codkaagii oo duuban baan kugu haynaa, taasaanan adigu maxkamad kugu keenaynaa. ISIS iyo Daalibaan iyo argagixiso Maraykanku waa qabta, 400,000 oo nin baa uga dhimataiyo ka badan. Guantanamo Bay bay ku xareeyeen, jeel bay geliyeen. Ma toogtaan, ma laayaan, cuntay siiyaan. Maxkamad shalay mishinkii Wisil ka dhacay iyo mishinka Puntland dadka lagu tooganayay waa isla socday, waa isla socday, waa isla socday. Mission subaxa la fulinayay buu ahaa, mission UN lacag looga qaadanayay ahayd. Macal arrinkii Gaalkacyo ra'iisul wasaaraha lagu soo weerarayay wuxuu ahaa mission Aaranjan Ka dambaysay ayuu ah. All of this waxay ku soo noqonaysaa Aaranjan. Somaliland baa joogta. Waay Somaliland 30 qof maalin u lay? Waay baladan ay maalin walba sheegaan Somaliland uga dhacayni? Waay waxaani qof aan dagaal lagu qaban oo gurigiisii jiifa oo xaaskiisii iyo carruurtiisii jooga oo ganacsanaya, sida ninka Xawaadlee odayga ah ee maskiinka ah ee bariiska ku ganacsanayay meesha? That is unfair. Shalay waxaad qaqabanayseen oo dhiibayseen wiilasha ree Cabdille oo Ogaadeen iyo kuwa Makaahil ee idin dhex deggan eed ree abtiga u tihiin ee ONLF-ta lacagta u aruuriya ayaad dhiibayseen oo aad gadanayseen. Waxaa la yidhi dhurwaagii hooyadiis har u jiidi, hor u jiidi, dhurwaagii hooyadiis harac u jiidaa. Dhurwaagii waxaa la yidhi hooyadiis harac u jiidaa, habaryartiis hoos uma jeedo. Haddaydan historygiinna ahayn, haddayna taariikhdiinna ahayn inaad shacabka gadataan ood lacag iyo siyaasad ku raadisaan, waannu idiin garaabi lahayn. Ogaadeen ma Shabaab buu ahaa markaad boqol boqolka gawaarida ugu gurayseen? ONLF ma Shabaab bay ahayd markaad boqol boqolka ugu gurayseen ee aad gadanayseen? Markaad wiilasha Raxan Weyn iyo Jariir, hooyooyinka 13 jir Ayuub, fiidiyowgu waa kan, anaa caawa idiin shidaya, waan save gareeyey Kabtan Ayuub. Markaad 13 jir iyo 20 jir uu ku leeyahay Cumar Maxamuud baana, ilmaha yar ee Jareerka ah ama Digil iyo Mirifka ah ee aad adigu torture garaynaysid ee codkaagu duuban yahay, bal iiga sheeka, Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub, ma waxay ahaayeen argagixiso? Waa maya. Argagixiso Puntland baa samaysay, Axmed Madoobe baa sameeyey, Xasan Turki baa sameeyey. Fikradda argagixiso waxay asal ka soo jeedaa waa nimankii Puntland ka dagaalami jiray ee isdili jiray ee la dhihi jiray Al-Islaax iyo Alheblaay iyo Aqwaano Muslimiin ee buuraha bariga ka jiri jiray. Al-Shabaab halkaasay ka timi. Al-Shabaab waa reer Puntland. Dani baa Al-Shabaab ka tirsan, ragga Damujadiid baa ka tirsan. Xasan Axmed Madoobe ayaa aas-aasayaalkii Shabaab ah. Sheekh Shariifna ayagaa u soo bandhigeen, iyo ninka la yidhaahdo Daahir Aweys iyo Mukhtaar Roobow. Dhulka waxa keenay Shabaab, waxa Shabaab sameeyey, waxa Shabaab alifay waa siyaasad asal Puntland. Nimankii aqwaanka ahaa oo bari iyo Puntland Garoowa joogi jiray halkaasay ka soo jeedaan. Inta aad taqaaniin, inta qarsoon ee Shabaabka fangaraysa, ee Shabaabka lacag ku qaadata, ee Shabaabka ku samaysan ee Puntlandna ayaadan xisaabsanayn. Balaayo waxaa la yidhi galaboy waxay kuugu daran tahay ninku yaqaanaa markuu yimaado. Ilma adeerayaal, ilma adeero, waa intii istaqaana. Mar baadna qaladeen oo hoog iyo ba' nagu riteen. Waxa weeyaan Siyaad Barre waa xun yahay, hantidii buu dhacay, gaduu dhisay, gadaa Kuwaydoo kale ah, wixii baa laxada aaway. Tiibaad maantana ka gadaysin Soomaaliya oo intaad 18 wiil oo Soomaaliyeed toogateen oo toddoba Wisil ku dhimatay, 30na dhaawac ku tahay, ood idinku Wisil soo weerarteen, ayaad waxaad leedihiin Shabaab lacag hana lagu siiyo, oo wiilasha jeelasha idinka buuxaan barna aad burcad u aruursateen. Dadkii idinku soo qaxaad dhahdeen waa burcad, qaarna aad u aruursateen waa Al-Shabaab, ood kaga lacag kaga qaadatiin. Puntland ciidankeeda maxaa lagu dhisa? Maxaa mushaharka lagu siiya? Ayagiibaa dadkii masaakiinta intay aruuriyeen ee ku soo qaxay dheheen waa argagixiso. Xasan waa ku salaamay. Marka caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Arrinkii labadii mission ee shalay, missionka Wisil iyo missionka Gaalkacyo dadka lagu toogtay, intuba waa political, waa Aaranjan oo lacag campaign u baahan oo UN ku shaqshaqanaysa. Dadka dadkooda Wisil lagu laayow Shabaabna kuma layn. Shabaab waxaa lacag soo siiyey oo missionkan ku fuliyey waa siyaasiyiinta Aaranjan ee Shabaab ka tirsan. Qarax wixii keeni jiray Xamar, qaraxii Xamar baa xirmay. Qaraxii Qaarna badda laga soo gelin jiray iyo Shabaabkii la soo gelin jiray buuraha Gaalgalaa laga soo diri jiray iyo Puntland baa laga soo diri jiray. Gawaarida qudaarta qaadaa soo qaadi jirtay, ayagaa imaan jireen. Waxoo idili waa mission isku xirnaa ilaa Kismaayo. Waxa dadka lagu laayo, waxa lagu qarxiyo, waxa lagu holxiyo, all of this spacetood Puntland. Ma garatay? Maalinba sheekaad noo soo alifaysid. Daacish heblay, way Daacishku Somaliland uga jirin? Way Shabaabku Somaliland uga jirin? Xaggee laydinka soo galaa? Dhinacaan Etoobiya idinka xigta, dhinacaana Somaliland baa idinka xigta. Xuduud baad leedihiin. Xuduudda wax laydiin soo dhaafinaya ma cirkay wax ka soo degaan? Xaggey wax ka yimaadaan? Wixii Soomaaliya Muqdisho qarax ka socday, waxa Kismaayo bale ka dhacaysay, waxoo idil midda Wisil shalay ka dhacday, dadka la tooganayo, Ogaadeenkii boqol boqolka lalahaa waa argagixiso oo nilaf loo laga gadanayay, waxaasoo idil waa waxa dhaqaalo loogu raadiyo, waa waxa ciidanka Puntland lagu samaystay, waa waxa ajnabiga loo akhriyo oo lacagta looga qaato. Waana la qarxiye. Waana arrinkii shalay Puntland saddex arrin baa ka fushay. Arrin Gaxandhaalow ka dhacay oo inta shacab lasoo dhex maray baa la yidhi reer baa reer laayay. Waa been, iyagaa ka dambeeya. Waxaanoo idili waa Puntland, waa lacag. Ma garatay? Wisil shalay subax maxaa kulmiyey? Wisil in Shabaab weerarto. Shabaab hadday wax weerarayso, dadkooda la tooganayay weerari lahayd, Gaalkacyay weerari lahayd. Ma weerarteen. Shabaabnimo baqa maahan, waa shaydaamo. Shabaab Wisil ma weerarteen. Shabaab waa gangs hadba meel siyaasiyiinta loo adeegsado, siyaasiyiinta oy lacag siiyaan, oy canshuur siiyaan. Mishinkii shalay siyaasiyiinta Puntland, Galmudug iyo siyaasiyiinta federaalka iyo sirdoonka Soomaaliya hala fadhiisto. Waxani waxay ahayd mission complete. Shalay Wisil asalkii arrinkii ka dhacay waxay ka mid tahay waxa weeyaan argagixiso rid. Waxay la mid tahay raggii shalay la toogtay waa Shabaab iyo Shabaab baa Wisil soo weerartay. Waxay la mid tahay weapon master, maxaa la dhihi jiray, weapon master iyo master weapon baa yaalla Ciraaqdii Maraykan markuu rabay Maraykan inuu baabi'iyo Ciraaq, uu Saadaam dilo oo uu ku duulo oo uu baabi'iyo ayay ahayd. Ma garat? Shalay Ogaadeenka markii gawaarida lagu guranayey oo Tigreen laga gadanayey, maxaa layna lahaa? Boqolaal kun, kumaan kun wiila Ogaadeena oo nafta la soo cararay oo dalkooda ku soo cararay. Maxayna lahayd Puntland? Waa argagixiso. Shalay Ogaadeen argagixisuu ahaa. Hawiyaha iyo Raxanweynka shalay maanta lagu xasuuqay Gaalkacyana waa Shabaab. Wisil dagaalka lagu fuliyeyna waa isku xiran yihiin. Laba mission baa shalay dhacday. Caqligiina shalay subax laba mission baa dhacay, labaduba waa campaign, lacag baa lagu raadsanaya. Shalay dadkii shacabka ahay oo Gaalkacyo lagu xasuuqay iyo Wisil weerarka ka dhacay ee dadka lagu laayay, waxoo dhani waa si la yidhaahdo ammaanku ma sugna. Waa shin, waa si campaign Cabdiweligaas oo baarlamaanka federaalka u taagan, raba inuu doorasho u galo, oo asal ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ayaa amarkaa bixiyey. Dadkani Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan. Dadkani Talyaani baa tababaray, waa maafiyo, waa Brigate Rosso. Waxay u dhaqmaan sida drug dealerka. Waxani waa dabeecadihii Aaranjaan. Aaranjaan annagayna soo gubtay, annagayna soo gubtay oo Soomaali oo dhan nagu dirtay. Markay qof wax ka sheegto jirkaa i gubta. Waa Mareexaan baa cadowa, waa Mareexaan baa dad baabi'iyey, Mareexaanka ha la laayo. Waxaa ku xigtay Ogaadeen waa argagixisa, ha la gato. Waa la gatay. Waxaa ku xigtay Raxan Weyn waa Shabaabe, ha la gato. Waa tii la aruursanayey oo lacagaha laga samaynayey. Ma garat? Waxaa ku xigtay Wisil baa Shabaab weerartay. Shalay Wisil Shabaab ma weerarin, Aaranjaan baa soo weerartay. Missionka Gaalkacyo ayaa lagu xoojinayey in loo saariyo Shabaab oo argagixiso laga dhigo oo la dhaho oo adduun weynaha la tusiyo. Fiidiyowga waxa loo duubayey, haddii Shabaab la dilayo, markay dambi galeen oo la qabtaa la dili lahaa. Wixii loo soo aruuriyey Oo tiirka loo taagay oo kamaradaha loogu yeeray oo loo tooganayay, waa inay adduun weynuhu arko, waa inuu UN-ku arko, waa inay kooxaha argagixisada la dagaalaa ay arkaan. Fiidiyowgaasaa laga samaynayay si ciidanka la yidhaahdo ciidanka Puntland ee cajiibka ah ee argagixisada dila ee intaanu argagixisaha qabtay ha la dhaqaaleeyo, dhaqaala ha la siiyo, ha la taakuleeyo, ha la yeelo. Waxani waa political, waa political in la yidhaahdo ciidanka federaalka Soomaaliyaba ciidanka Puntland baa ka xoog badan, ciidanka Puntland baa argagixisada ka qabanog. Ogow, this waa mission isku xiran in la yidhaahdo aan argagixisada baa Puntland ku soo duushay. Arag saakaan annagu leynayn, maantana waxay ku soo duushay, maantana Galmudug bay ku soo duushay, Wisil bay dishay. Waxaasi waxay ahayd boor isku qaris iyo in adduunka Soomaaliya inay gubanayso, inay Shabaab qasayso, in Shabaab la tooganayo. Waxaa justify looga dhigayey dilitaanka iyo toogashada 18-ka qof. All of this missionka shalay wixii dilay dagaalka shalay subax, labadii mission ay fulisay Aaranjan, ay fulisay Aaranjan, ay fulisay. Falalkan oo dhani waa Aaranjan. Waa naqaanaa filin Maraykan ay fiirsanayaan, aday kugu fulinayaan. Filin Talyaani oo baragaato iyo maafiya ay fiirsanayaan, aday kugu fulinayaan. Waanu naqaanaa waxani waa siyaasad in dadka indhahooda la jeediyo, in caalamka lagu soo jeediyo, in la yidhaahdo arag, lacag hana lagu siiyo, argagixisaa socota, waatan Puntland waxay weeraraysaa Galmudug, annagayna weeraraysaa, annagu waa annagaan qaqabanay, oo la yidhaahdo good job ciidanka Puntland, they catching the terrorist, they catching the Shabaab, oh my God, we have to pay them. Lacagaha adduunka argagixisada in loogu dagaalamay, wax kale ma jirto, waa intaas. Labadaa mission Aaranjaan baa fulisay, way isku xirnayd. Ma garanaysaan waagii la rabay in laga rido dagaalka Galmudug oo intii intaasoo malaayiina lacag la bixiyey loo gelayay ciidankii tababarka, saraakiishii ciidanka tababaraysay, Guriceel loo gelayay agteeda, Balambal iyo Guriceel laba dhexdooda oo lagu laynayay? Missionkaa ma xasuusatiin? Oo sagaalka sargaaloo Mareexaan lagu dilay ma xasuusatiin? Waxaase waxay ahayd mission Aaranjaan ka yimid oo la rabay siyaasadeed, oo la rabay Puntland in laysugu dhifto Galmudug, oy Galmudug baaba'do, oy Galmudug baaba'do. Waxaa jira siyaasado badan. Galmudug dekad inay dhisatay rabtay, dekad bay diyaarsatay, lacagtii baan gurayn. Aawo dekadii? In a minute dekad baa laga dhinac furay meesha la yidhaahdo Garan Garacad ayaa laga furay oo ayaa laga furay dekad si businesska iyo dekadda loo canaqabateeyo. Isla markiiba lacag baa lagu waalay dadkii dekadda Hobyo dhisan rabay, dadkii horumarka rabay. Shabaabna waa lagu soo qaaday oo Puntland Shabaab waxay ku soo riixaysaa waa dekadda Boosaaso inayna dhisin, oon Galmudug ayna dekad yeelan, oo aanay caqabad ku noqon bis dekadaha Puntland ay Aaranjaan haystaan. This is a political game. Al-Shabaabka waa la soo riixay, meeluu jirayba waa laga keenay, ayagaa wataan, iyagaa qarash ku bixinaya. Dekadda Boosa, dekadii Hobyo ayaa la soo dhoobay. Wisil waa meelaan Hobyo ka dheeray, ma garat? Siyaasadaha marka la iswaraysto waxay ku leeyihiin dadka dhulkan degani, dhulkan dadba ma joogo, Xamar bay dadkii wada aadeen. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka reer Galmudug ee Hobyo iyo Wisil iyo dhulkan Galmudug: dhulkiina u soo jeesta, dhulkiina u soo jeesta, dekadiinnana dhista, caqligiinnuna ha fekero, caqligiinnuna ha shaqeeyo. Wisil arrimaha laga fidinayo, Shabaabka lagu soo dhoobay, lagu loo soo diray, waxaanoo dhani waa mission aadan Aaranjan. Waxaana mas-uul ka ah inaydan dekadda Hobyo dhisan oo inaad caqabad business aydan ku noqonin dekadda Garacad ee la dhistay. Sababta loo boobsiiyey ee dekadda Garacad Aaranjan ay u boobsiisay waa in lagu joojiyo oo aanay dekadda Hobyo lagu saaro pressure oo lagu aanay businessku uga gudbin. Ma garat? Be very smart, be very smart. Already waxaa la isku dayayaa Businessku inuu hal wado Garacad ka gudbo oo uu Etoobiya ka galo oo looga hormaro oon waddo kale oo Etoobiya business uu ka guli karo oo competition ama tartan kula gasho Hobyo inayna noqonin, inaanay Hobyo noqonin. Waxa weeyaan, ma garanayo waxau nin ka faa'iidayo. Waa dadaan dhulka deganayn, waa dadaan carruurtoodii joogin, waa dadaan naagahoodii joogin. Waxaan samaynaya maaya afla xaasid. Qofka xaasidka ah ma aflaxo. Markaad ku fakartiin dadka Galmudug inuu gaajoodo, uuna dekad dhisan, adiguna aad dekada dhisato ood ku bixisa lacag Shabaab inuu soo kordego. What is going on? What is going on? Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Galmudug, dadka reer Galmudug, waxaa idin soo weeraray Shabaab. Waxa Shabaab isaga kiindhigaya waa nimanka Aranjan. Waxa Shabaabka iskaga kiindhigayo, hadba shaati idiin gashanayo oo idiin soo adeegsaday oo gaangiska Shabaab lacagta ku bixinayo inay dekadda Hobyo idinka jeediyaan, inaan dekadda Hobyo dhaqaaqin, inaan dekadda Hobyo dhisin, in siyaasad iyo mission laga dhigo. Idinkuna Xamar baad ku orodeeno, warba kama haysiin what's going on. Kuwiina afartiina odayna lacag laaluushaa la siiyey si ay uga seexdaan oo iga hurdaan dekadiina aad uga seexatiin. Waxa weeyaan, be very smart and be very intelligent. Missionkii shalay Aaranjan ay falisana, Cabdiweli Gaas oo Gaalkacyo ka soo jeeda Mudug ayaa ku galayay lacag uu doorashada baarlamaanka ku galo ayaa lagu raadinay. Aaranjan way fakartay. Waxay arkeen Farmaajo inaan qofna la tartami karin oon Farmaajo doorasho lala geli karin. Waxay go'aan ku gaareen kursiga baarlamaanka inay ku qabsadaan, inay kursiga baarlamaanka ay ku qabsadaan ninka fadhiya maanta ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Cabdiweli Gaasna uu lacag uu doorasho ku galo oo xaddhaafa uu helo. Daada waa loo laayo shalay dadka, daada waa Shabaabka loogu soo Wisil, dadka loogu laayo, Shabaabka laysaga soo dhigo, Shabaabka loogu soo diray. This is all part of the plan. Waddamadan Maraykan iyo Canada waxaa ka jiro group la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hells Angels. Waxay la shaqeeyaan siyaasiyiinta ugu waaweyn dalkan ayay lacag ka qaataan. Missionkii la fulinayo iyo wixii la garan waayo yaa loo diraa. All this waxaan waa part of the plan. All dadkii shalay dhintay Cabdiweli Gaas buu u dhintay. Waa ninkii dhihi jiray "Ajnabi, ajnabi." Wiil dacas qaba khudbadiisa daawo. Wuxuu yidhi wiil dacas qaba dhimashada qofka reer Koonfur waxba lama ahan. Hadday Puntland oo dhimatana, dhammaanu dhimatana, dhankama lahaano. Caloosha Cabdiweli Gaas waxaa ka buuxa, waxaa ka buuxa caloosha Cabdiweli Gaas, waxaa ka buuxa dekadii Puntland baa ka buuxda. Dekadii Puntland ee Boosaaso ee dadka masaakiinta reer bariga lahaayeen ayaa ka buuxda. Dekadii ayaa caloosha Cabdiweli ka kuusan. Cabdiweli Gaas hadday Puntland rogmato iyo hadduu shacabka oo dhan rogmado, iyaga waxaa uga daran kursi iyo danahooda qaaska. Siduu reer Puntland waa inkaareenoo kansar iyo balaa naagtiisii kaga dhacday. Hadda naag yar buu guursadoo isku qaboojiyaa la yidhiyo Dhulbahantaa, ma garat? Markii naagtiisii naasihii kansar ka galoo laga jaray, wuxuu yidhi baa la yidhi Cabdiweli Gaas, "Naas, naas miyaa lagaa jaray?" "Haa." "Baayo, waa ku daayay, macalisalaamo." Naag Dhulbahantu isku raro Dubay ku qabaa baa la yidhi, ma garat? Waa cuqubadii dadkii reer bariyuu dekadoodii ka gatay ka raacday. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa dadka reer Soomaaliyeedow, arrinkaasaa jira. Shalay labadaa mishinna waxaa loo fuliyey, waxaa laga fuliyey, waxaa laga ayaan. Welcome, welcome, welcome. I don't care whatever hell you are. Welcome back. You don't know what I am and what I do. You don't have idea. Welcome to me. You all, all, all don't you try inaad i aamusiisiin the truth. You kill innocent people without a court. Dad baad layseen political, dad baad layseen, idinkaana Shabaab ah.
Idinkaana argagixisaa, idinkaana Soomaaliya shalayna dumiyey, maantana dumiyey. 91-kii iyo 80-yadina waxaad lahaydeen Mareexaan baa kanay, Mareexaan baa dad dhaxayay, Mareexaan baa hanti xadayay, Mareexaan baa kanay ayaad lahaydeen ood Soomaali u kiciseen. Annagaad Soomaali nagu dirayseen, ma garad? Shalay annagaad Soomaali nagu dirayseen, daraadna daraad annagaad nagu dirayseen, shalayna Ogaadeen baad gadanayseen oo aad lahaydeen waa argagixiso, oo aad Tigree kumanaan wiil intaad ku gurteen oo gabdhihiinna xitaa qaba Tigree intaad ku gurteen oo dhalasho uga xishoon weydeen intaad gawaari ku gurtaan ayaad lahaydeen waa ajnabi af Soomaali yaqaan oo aad laynayseen, ma garad? Maantana Hawiye iyo Raxan Weyn ayaad saa u shabaaxaysin ood sidaa ugu ciyaaraysin ood leedihiin waa Shabaab, si aad lacag u heshaan ood lacagaad ku gashaan doorashada aad heshaan, aad ku heshaan. Waanu idin fahamsannahay, mafia tihiin. You killing people with no reason, with no evidence. You are the terrorist. You are the Shabab. You killing, you kill innocent people. You guys kill yesterday innocent people. You are the number one terrorist. Fucking bitches. Soomaaliya ma idinkaa leh? Haddaa wiilashiina laga qabsanaya waddadii Beledweyne, dadka Xawaadlood aad xasuuqdeen, waddadii Beledweyne hadda laydinku qabsanaya. Dadka Raxan Weynood aad aruursateen haddaa laga qabsanayaa dadkiina, haddaa laydin qabsanaya. Dadka reer Muqdisho iyo Murursada hadlayseen haddaa laydinku qabsanayaa Muqdisho. Idinkana u diyaar garooba, u diyaar garooba. Qof kasta oy dadkoodii dileenow, wax argagixisa iyaga ah, terroristana iyaga ah. They persecute and kill people, innocent people. They kidnap people and kill them so they can gain their political tactics. Their political tactics. They kill innocent people. They put jails so they can get money from the United Nations. Waa inaad qabatiin, waa in lagu dacweeyaa human right-ka. Kaca, dhaqankani waa dhaqan ay bilowdeen, waa dhaqan ay yaqaanaan. Xawaadle Beledweynay joogaan, idinkuna ma waxaad ku koobnaanaysiin? Ma waxaad ku koobnaanaysiin? Ma Gaalkacyaad ku koobnaanaysiin iyo Puntland? Ilaan babaay idiinma baxo oo qara idiinma baxo oo moos idiinma baxo, oo waa inaad ka raadsataan Beledweyne, waa inaad dhaaftiine, waa inaad dhaaftiine. Dhaqankii xumaa iyo qurmistii iyo dagaalkii sokeeye eed shalay Soomaali shalay ku burburiseen, eed civil war ku rideen, eed lahaydeen Mareexaan ha la laayo, maantana waa ha la laayo, shalayna Ogaadeen ha la gato, waa argagixisay ahayd, maantana waa Hawiye iyo Jareer ha la gato iyo Raxan Weyn oo ha la laayo. Dadka maydinkaa leh mase Ilaahay baa leh? Ma waxaad noo malayseen inaannu idinka caqli liidanno? Ma waxaad noo malayseen inaan caqligu shaqaynayn? Berigaato haddaad tihiin tuugo ood filimaanta dadka afduubta iyo siyaasadaha fiirsatiin, annagaa idinla fiirsanna, annagaana idin sheegayna. Haddaad wax u barataan Soomaaliya inaad qarribtaan, annagaa idin qarrabayna. Shalay dad argagixisa iyo terroriste maydaan dilin. You kill innocent mans who ran away, who come to for safe haven in your count, in your Puntland, and you kill them. You kill them without court, without witness, without a reason. And we are not, you trying, you think we are quiet. We're not gonna quiet. This is human right violation, and we have to all stand up. Dadka shacabka Soomaaliyeed, shalay dadka la toogtay, dagaalada maalin walba Wisil loo soo alifayo iyo si dekadda Hobyahan loo dhisin, waxaan Puntland shalay Soomaaliya burburis. Hadday dad dilayaan, Morgan oo reer Waqooyi eber ka dhigay, oo Kismaayo dadkii eber ka dhigay, oo dadka labada indhood ka siibayey ayaa jooga, oo bedel ninkii la dhihi jiray Makhtal, bedel Makhtal intay Kismaayo ku xirxirtay, gabdhaha reerkooda u diray, maqaarka ka siibay. Nin Ogaadeen halkaan hadduu ku jiro, Way garanayaan Kismaayo sheekada wiilkii ree Cabdille ee ree Warfa ee intuu habeenkii shaqaynayey soo toosay maalintii Morgan oo dadka haysta. Morgan markuu qabtay muxuu ku sameeyey? Caryaa Ogaadeenoo beeni dhihi kara, waa history Ogaadeen og yahay. Wiilkii ree Cabdille ree Warfa inaa ninkii la dhihi jiray Asad Makhtal maxay ku sameeye Morgan? Ninkii intuu labada gacmood iyo labada lugood ka xiray ayuu u diray gabdhihii Majarteen ee halkaa joogu watay. Markaasuu ku yidhi, "Ka saara maqaarka, ka saara gabdhihii Aaranjan ee isaga markaa la socday." Ilaahay baan kuugu dhaartay, ilma adeerayaalow idila asagoo leh ayay ood kaceen oo maqaarka jirka sidii neef ariya ka siibay Morgan. Puntland buu joogaa. Waqooyi ninka kala gaabiyey waa Morgan, Puntland buu joogaa. Haddii wax wax dilay la dilayo, maa Morgan la dilo? Maa Morgan la qabto? Maa Axmed Madoobe la dilo? Maa Faroole la dilo? Haddaad la xisaabtami lahaydeen ninkii, haddii lala xisaabtami lahaa Axmed Madoobe, darajaa la siiyey. Faroole waa darajo. Dani waa Shabaabkii ugu weynaa, waa ururkii Al-Itixaad ee ka dagaalami jiray buuraha Gaalgale. Waa ninkii ugu weynaa Dani, waa ninka argagixisada abuuray, waa terroristaha ugu weyn. Yaas maalinama waxayna leeyihiin Mareexaan ha la laayo, ha la saaro dowladda iyada iyo dalka iyaga iyo buuxo nimcadu halka aan joogno oon ceegaaga noon meelaan wax kala dhignala noon nabad haysano. Maalinna kumanaan Ogaadeenay gaari ku gurayaan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oyna leeyihiin Tigraa ka gadayaan, ay leeyihiin waa argagixis. Maalinna Maraxan weyn iyo Hawiye ay laynayaan oo ay leeyihiin waa Shabaab. Maalinna intay Shabaab iska soo dhigaan, maalinna intay 300oo carruura oo jareerta dhex degan oon hadli karin iyo dadka reer koonfurka, masaakiinta reer Baydhaboodka, Raxanweynta intay aruursadaan. Waatan haddaan fiidiyowga idiin soo dhigaya. Ayuuba aruursaday, Ayuuba aruursaday ilmihiisa qirkaayo waryaa hadal leh. Haddaan idiin soo dhigaya. Ayuub, dacwo haddaad bilowdo, adiga naftaada yaan maxkamad kugu furaynaa oo carruur yar yaroo dadkii dhalay idinku soo qaxay intaad aruursatay. Si ciidanka Puntland maxaa lagu dhisay? Maxaa lagu dhisay ciidanka Puntland? Waxaa lagu dhisay carruurtaa jareertiya Raxanweynka inta la aruuriyaa lalahaa Shabaab baan haynaa, Shabaab baana soo gashay, Shabaab baana laynaysa. Ciidanka Puntland saasaa lagu dhisay. Haddana annagay maalinba laba shaati bay gashteen. Shaati Puntland bay iska dhigeen, waa Aaranjan, 18 qof bay ku toogteen. Shaatina Shabaab bay iska dhigeen, ay soo gashteen, Wisil bay ku xasuuqeen reer Puntland. All of that ma taqaanaa? Shabaabka waxay ku soo saareen pressure. Intii la yidhi dekadda Hobyo la furayaa, pressure bay soo saareen Puntland, Galmudug, inaan dekadda la dhisin, inaan dekadda la dhisin ay soo saareen. Pressure weyn bay soo saareen. Marka waxa weeyaan, saaxiibayaal, Soomaali fakera, xisaabtama, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay baa ina abuurtay, Aaranjaan nama abuuran, nama abuuran. Somaliland oo weli 18 qof oo reer koonfura intay isku xirtay tooganaysa, maaragta? Muusaa lalahaa dad buu liin siiyaa, Muuse Biixi ayaa lalahaa dad buu liin siiyaa, oynu caayayn oyna haysan. War waxa meeshan yaallaa iyo waxa meeshan ka socdaa adduunyada meelay ka socdaan ma jirto, ma jirto. War shalayna dadkan yaa jabhad iyo balaayo iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Maabar iyo Mingisto noo soo kaxaystay oo na laynayey, oo na laynayey. War shalay waxaana intay wiilal Soomaaliyeed oo aan olofa iyo xitaa kuwaan ahayn oo ogaadeenoo nafta kula soo baxay inta ku guraan gawaari yay ka gadanayeen Tigreegi. Maantana Hawiye iyo Raxan Weyn inta tiir ku soo xireen, kamaradaasay uga jeedaan, kamaraday duubayaan, adduunkay u dirayaan. Dhammaan waxaan halkan kala hadlayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan kala hadlayaa Lafta Gareen, waxaan kala hadlayaa Guudlaawe, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka koonfurta Soomaaliya degan, dhammaan dadka aan u dhalan Puntland, dhammaan shacabka aan u dhalan Puntland ee degan Puntland. Ha laga soo guro, ha laga soo guro. Maxamed Siyaad Barre abaaruhu markay dhaceen diyaarado kaargooya intuu diray ayuu soo guray dadkii. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, shacabka ku xayiran Puntland ee loo diray ee la laynayo, inta la laayo la dhammeeyey ma ogiya.
In la soo daadgureeyo oo diyaarada loo diro oo lagu soo celiyo koonfur Soomaaliya. Saasaan codsanaya. Please and please and please, taasaan codsanaya. Cid uga badan Hargeyso iyo Burco, cid reer koonfur uga badan ma jirto. Askartii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad geeyey ayaa Hargeysa degan oo Burco degan oo Berbere degan. Weli wax laynaya iyo wax soo xirxiranaya iyo wax la Shabaab maaragta. Walle iyo bile, ree waqooyiyow, nasab baan idiin qira, nasab baan idiin qira. Waa goosanay ku leeyihiin. Halkaasay joogaan. Hoteelka ugu weyn magaalada Hargeysa nin Majeertaana iskaloo reer Puntland. Wax dilaya maaragta? Wax afduubanaya maaragta? Waa dadkii dowladdii Soomaaliya ee dhibkii la ogaa loo geystay, Morgan u geystay, ee dowladdii Daaroodka u geysatay. Inta loo geystay iyo inta la dilay maanta askartii waa dhex deganta. Wixii dagaalkii ku dhintay mooyaane intii kale waa dhex deganta, oy ku dhaqmaysaa, oy ku ilmo dhasho, oy ree waqooyi yihiin. Wax tooganaya maaragta? Wax yeelaya maaragta? Kumanaan carruura baa dhaleen oy ugu badan yihiin beesha aan anigu ka dhashaa Mareexaan, oy askarihii iyo raggii dowladda u shaqaynayay gabdhahay dhaleen. Waa maydka iyo lafaha oo sidaa u daadsan. Burco markaan deganaa saa u daadsan, guri walba intaasoo mayd ku aasan tahay ayaan qof sidaa u fiirinay oon qof la hadlay. War waxani waa gunnimo, war waxani waa sharaf darro, war waxani wax Soomaali. War Soomaalidu dhaqan bay leedahay. War qofku qori hadduu wato ha la dilo, war qofku qarax hadduu wato ha la dilo. Laakiin waxani war dowladda Soomaaliya dadkan inta la laayay mooye inta ka hartay diyaarada ha loo diro, ha la soo badbaadiyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hay-adda xaquuqul bini'aadmiga Soomaaliya, dadka ay dadkani ka dhasheen dhammaan, waxaan rabaa in la furo dacwad 18-ka qof ee la toogtay maxkamad la'aanta, cadaalad la'aanta, iyagoo hurda bisnisyadoodii iyo ganacsiyadoodii laga soo aruursaday. Please, ha la dacweeyo, human right-kana ha laga dacweeyo. Dowladda Puntland waa ma ayna sugin, way dedejisay, because Shabaab ma jirin. Federaal bayna kala tashan. Lawyer in loo qabtay u diiday wiilka Xawaadle. Lawyer aan u keensanay dheen, lawyer baan u qabsanaynaa, waa loo diiday, waa la iska dilay, waa isaga tumo, waa isaga tumo, because political ciidanka Puntland ayaa mushaar lagu raadinayaa, lacag siyaasadda lagu galana international kamaradaa dadka la toogtay laga duubayaa laga rabaa si loo qariyo oo mission weyn looga dhigana. Shabaab ayagaa ilan u sarreeye ayaa intay mission soo qaadeen, soo qabteen Wisil, soo weerareen oo dad ku dileen. Missionkii waxaan idinku soo koobayaa missionkii, labadii mission ee shalay, saddex mission baa la firi. Mission Gaxan Dhaalaa laga fuliyey. Waxaa la rabay Mareexaan iyo Sacad in laysku diro oo Galmudug dagaal ka dhasho. Waa sidii arrinkii Guriceel iyo Balambal ka dhacay. Missionka kale wuxuu ahaa 18-kii nina la qabtay ee laga duubayay kamarada. Missionka kalena wuxuu ahaa Wisil dadkii lagu xasuuqay ee 30 qofna dhaawaca tahay, toddoba qofna la dilay ayay ahayd. Wisil waxay u dhimanaysaa waxaasoo dhan waa argagixisa adduunkii qabsatayay, Shabaab baa dadkii qabsatayay, Shabaab baa dadkii laysayay, hoog baa dhacayay, ba baa dhacayay, all of this. Soomaaliya hal Shabaab baa ka jira. Halka Shabaaboo ka jira waa Aaranjan. Shabaab iyagaa alifay. Shabaab xaggee lagu soo alifay? Shabaab waxaa isku bedelay iyo Damujadiid iyo haddaad maqasho Alislaax iyo haddaad maqasho waa wadaadadii Aqwaanu Muslimiinka asal, waa wadaadadii Aqwaanu Muslimiinka ee buuro dowladdii Maxamed Siyaadna uu xiri xiri jiray, asalna ka soo jeeday, buuraha Gaalgale ka dagaalami jireen 90-yadii, ee Burca inoogu imaan jiree, reer Burco dhihi jireen halkaa kore naga dega. Waa groupkii Dani baa ku jiray, Xasan Sheekh baa ka mid ahaa, Axmed Madoobe baa ka mid ahaa, Xasan Turki baa ka mid ahaa. Maxay ahayd toy giddi giddi wadaadadan muxaadarada ku akrinayoo dhan giddigood giddigood waa nimanka iyaga ahaa. Ma garat? Sambiyay joogaan, Kenyay joogaan, Maraykankay joogaan, all of them Shabaab iyagaa samaystay, iyagaa maamul. Listen, Shabaab, hadduu Shabaab jiro, Axmed Madoobe maxayna Kismaayo ugu gelin? Maxayna Kismaayo u weerarin? Maxayna Axmed Madoobe Jubbadii hoose iyo Jubbadii dhexe waxaa ka fayow inta Madoobe joogo? Explain to me. 20 kilomitir oo isku weeray joogtaa, mana soo weerarto. Ka war warka igu dhur. There is no such things. All of this is a mission. Waa mission, waa mission. All of this Shabaab waa mission loogu talagalay oo loo sameeyey. Dadkan reer koonfurkuna waa daacad in Muqdisho lagu qaso, Muqdisho lagu laayo, Muqdisho lagu xasuuqo, si Muqdisho u baaba'do oon caasimad dambe Muqdisho aanay u noqonin oo Puntland caasimad looga dhigo, si awoodda dadkan lagu kala yareeyo oo Kismaayo iyo Puntlandna ay nabad noqoto. Listen, all of this is part of the game. Waxba yaan laydin jaha wareerin, waxba yaan laydin wareerin. All of this waxa weeyaan waa mafia, waa mafia. Wadaadadii Alitixaadka, Alislaaxa isku bedeli jiray, Alheblayga isku oo buuraha Gaalgalay 90-yadii ka dagaalami jiray weeyaan, oo isku bedelay, shaati kale inoo gastay, ciidan kalena dhistay. Shalayna labadaa mission, kan dadka lagu dilayo iyo kan intaba Aaran dilka dadka Wisil lagu laayey iyo weerarkii Wisil iyo weerarkii 18-kii qofka shacabka ahayd, labadaba waxaa geystay waa Aaranjaan, groupka ku caanamaalay gadashada iyo dilka iyo xasuuqa iyo nabadgelyo la'aanta koonfur Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya waa nafla caarig, waa baaba. Siyaasaddii bay ku guul daraysteen. Waqti 26 sano, 30 sano kadib, shacabkii Soomaaliyeed baa fahmay, shacabkii Soomaaliyeed baa arkay. Waxa weeyaan Aaranjaan haddaanay ayagu dadka xukumin, haddaan ayaga loo sujuudin, haddayna ayagu Garoowa dadka ugu tegin, waa inay dalka argagixiso geliyaan, waa inay dadka dalka tushuush ku furaan, waa inay dadka dhib u geystaan. Wax walba oy lacag ku helayaanna waa samaynayaan. Markay ogaadeen oy Kablalax isla yihiin, boqol boqol gaariga loo saaranayay oo la gadanayo, lalahaa waa ajanabi af Soomaali yaqaano, oo maalin walba diyaaradda Etoobiya inta timaado iyagoo indhaha ka xiran xuduudka looriyada loogu geynayay, do you think inay Gaaljecel iyo Hawiyaha asxaan loo galayo cid kaleeta? Do you think so? No, asxaan laydinma gelayo. Waxaan marka idiin sheegayaa hadalka aan leeyahay, in badanoo Soomaalida ka mido, Wiilwaal wuxuu yidhi Wiilwaal baa la rabay in la dilo, Wiilwaal baa la rabay in la dilo. Naagtiisaa shir qoolaysay. Markaasay tidhi: "Dib dib naas adag, naas adag." Markaan idhaahdo dibiga anuu yeero, wuu fadhiyaayo, wuxuu lisayaa saci, loodii buu lisayaay, dile. Ma garat? Wiilwaal markay kor u qaylisoy tiri "Naas adag, naas adag," ayuu fahmay qorshaha loo soo degay, qorshaha in la dilo in la rabo. Markaasuu ka booday oo dagaalamay, warankiisi iyo torreydiisi dhulkay u yaaleen. Marka qorshihii shalay Wisil ka dhacay, labadii mission ee Aarajan ay ku raadinayso xildhibaanka ay ku raadinayso, waxa weeyaan ay ku raadinayso baarlamaanka inay noqdaan, baarlamaanka inuu Cabdiweligaas uu ku qabsado, waxa weeyaan halkaasay ka dhacday. Halkaa ayadaa ayuu ka dhacay arrinkaasi. Ma garat? Ogaadeen Oromo maahana, waa Soomaali. Axmed Madoobaa shaydaana ma ogiye, Ogaadeenoo dhanu ma xuma. Ogaadeen waa Soomaali. Aniga naftayda idinla hadlayana Ogaadeen baanahay, laakiin Axmed Madoobe iyo groupkiisa maafiyadaa xun. Ma garat? Puntland, reer Puntland oo dhanna ma xuma. Groupka haysta siyaasadooda oo Aaran Jaanla dhoo dadka dilayo, shaatiga marna Shabaab iska dhigaya, marna ciidankii Puntland iska dhigayo, hadda shaati gashanayo, kuwaasaa xun, kuwaasa kuwa lagu hogayo siyaasiyiin xuna. Marka waxa weeyaan, anyway, intaasaan idinla wadaagay. Shacabka Soomaaliyeedow, ha lala hadlo dowladda. Dhammaan shacabka Puntland ku qaxay inta hartay waa la dhameeyey, ha la soo aruuriy. Caawana waxaan idiin soo qaban doonaa oon idinla waraysan doonaa.
Gabdhihii Puntland 90-yadii sidii wiilashii lagu dilay iyo nimankii dilay magacyadoodii iyagoo dabaalanaya, sida loola dhaqmi jiray ee loo dili jiray dadka Jareerta iyo Raxanweynka oo loo diiday isbitaalka in la geeyo, oo la yidhi, "War Jareer ma daaweynayne." Markii isbitaalka la geeyey intay soo dhaawaceen, dhiigbax isbitaallo Boosaaso ku yaalla hortooda ugu dhammaaday. Waxa sidaa yeelayna ay yihiin Aaranjaan ayaan halkaan idinka soo caddaynaya oon idiin soo sheegi doonaa. Oo caawa gabdhihii intii la afduubto, la kufsado, la gadgado, nimanka hebel iyo hebel, raggii gabdhaha gedi jiray bari maahane ee Aaranjan ee Boosaaso joogay ee dowladda Puntland ah, ee gabdhaha intay xariistaan quruxda badan ee raba Boosaaso inay doonta ka raacdo, gabadhiba gabadhay ka qurux badan tahay inta la qabsado oo guri la geysto ayaa la gadgadi jiray jirkeeda oo lacag laga samayn jiray. Wiilashana waa la dili jiray. Qof intaasoo dhan caawa gabdhaha dadka qofka gabar ka mid ah oo wixii dhacay iyo raggii geystay u sheegaysa dad badan oo u malaynaya reer koonfura inay ilmahoodii baddu laqday oo baddu laqanay Boosaaso iyagoo lagu dilay oy Aaranjaan dileen. Caawaan idiin soo sheegaya, caawaan idinla soo wadaagaya. Hadduu Alla ka dhigo, khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.